Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku haasteysan tahay 10-ka bisha sideedaad sanada 2024. Aynu ka horeyno muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka harsan muddo 2 sano ka yar. Sida muuqatana dalka uma diyaarsana weli inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waxaana khilaaf ka jira noocyada doorasho ee xilligan dalka ka dhacaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku adkeysanayay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, halka siyaasiyiinta mucaaradka kasoo horjeedaan arintaasi ayna u arkaan in madaxweynaha sidii Farmaajo uu rabo muddo kororsi ayna ka yeelin arinkaasi. Khudbaduu shalay madaxweynaha ka jeediyey masjid ku yaala madaxtooyada ayuu ku sheegay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, wuxuuna cadeeyey madaxweynaha inuusan arinkaasi wax tanaasul ah ama ka noqosho ah aysan jirin. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in sharciga doorasho iyo nidaamka loo galayo ay sameysan yihiin, wuxuuna sidoo kale xusay in uu u yaalo sharciga doorashada iyo sidoo kalena sharciyada xisbiyada, isagoo tilmaamay in dib loo habeynayo shuruucda lana waafajinayo duruufaha hadda jira. Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in khasaaro isugu jira dhimashiya dhaawac uu ka dhashay qarax ka dhacay saldhigga ciidanka booliska ee degmadaasi. Qaraxa oo wararkan helayno ay sheegayaan inuu ahaa bam gacmeed lagu weeraray saldhigga ayaa waxaa ku geeriyooday hal ruux, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay Risaala u sheegeen dad goobjoogayaala. Qaraxa kadib, ciidamada booliska saldhigga degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay fureen rasaas fara badan, walow aan weli la sheegin inay khasaare kasoo gaareen dad shacabka ee degmada guryaha u dhowdhow saldhigga. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada booliska degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay sidoo kale sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay weerarkaasi bambaano. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Beled Xaawo ayaana weli wax faahfaahina ka bixinin bam lagu weeraray saldhigga booliska degmadaasi, hase yeeshee aysan sheegin inay dib faahfaahin doonaan, ay markaasi sheegeen inay dib ka faahfaahin doonaan. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa booqasho rasmi ah ku tagay xarunta guud ee booliska dunida Interpol. Qoraal uu soo saaray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub ayuu ku sheegay in uu booqday xarunta guud ee Interpol oo ku taala magaalada Lyon ee dalka France. Xogayaha guud ee Interpol, Secretary General Jürgen Stock, ayaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ay kusoo dhaweeyey xarunta Interpol, halkaasi oo shir gaar ah oo ku dhexmaray labada mas-uul. Labada dhinac ayaana is afgarad ka gaaray sare u qaadista xirfadaha baarista dembiyada, isticmaalka keydadka macluumaadka Interpol ee kala duwan iyo iskaashiga howlgalada booliska caalamiga ah Interpol. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay halkaasi ay ku geeriyootay fanaanada Asma Saban kadib markii ay isdishay ama iyadu ay gacantiida isku daldashay. Fanaanadan da-da yar ayaa kamid ahayd kooxda Xidigaha Geeska ee markaasi hobolada badan ee reer Somaliland ah ay ku mideysan yihiin, lamana ogaa sababta ka dambeysa inay isdaldasho oo ay nafta isdhaafiso, islamarkaana ifka aaqiro ay ka doorato. Allaha u naxariistay Asma Saban oo kamid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa ugu taageerada badan oo heeseeda aa loo dhageysan jiray ayay geeridoodu keentay hadalhayn xoogan oo baraha bulshada ka socota iyo weydiimo ku aadan sababaha ku qasabtay in ay nafta iska jarto. Ugu dambeynna, Israel ayaa Khamiistii aqbashay in ay dib ugu laabato wadahadaladii xabad joojinta ee dagaalka Qasa kadib markii ay dalbadeen Mareykanka, Qatar iyo Masar si ay u gaaraan heshiis lagu dhameynayo dagaalka iyo sii deynta inta hartay ee lahaystayaasha iyo maxaabiista. War qoraal ah oo ay si wadajira usoo saareen Khamiistii saddexda wadan ee dhexdhexaadinta waday ayaa sheegay in la gaaray waqtigii lasoo gabagabeyn lahaa heshiiska xabad joojinta, islamarkaana lasii deyn lahaa iyo in gargaar deg deg ah markaasi oo dheeraada la geeyo Gaza. Dalalka dhexdhexaadinta wada ayaa sheegay inaanu jirin waqti intaasi ka badan oo lasii lumiyo ama marmarsiyo dheeraada.
Oo dib loogu sii dhigo wadahadalada. Waa hagaag daawadayaal, waa inaga intaa wararkii aad kala socoteen Raxanreeb. Waxaad naga daawanayseen barteena Facebook, YouTube iyo Twitter. Haddii ay tahay markii ugu horeysay, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow dhahdo barteena Facebook, YouTube-kana aad subscribe saarto. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay.